Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey degmada Sheikh iyo degmada Qoyto oo 20 kilomitir u jirta magaalada Burco. Wafdigan ayaa waxaa soo dhaweeyey boqolaal ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo lulaya calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Dadweynahan kala duwan ee soo dhaweeyey wafdiga ayaa watay gaadiid tiro badan oo lagu xardhay sawirka aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo soo gelbiyey Hotel Cigaal oo loogu sameeyey munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafdigan uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Togdheer oo soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Halkaa markaan dhaafo ducadaa, waxaan idin leeyahay waxaan keliya u kacay inaan duceeyo iyo inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynayey Jamaal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana salaamantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku salaamayaa iyo waqtigii la socdayba iyo isaga salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa hadal badan maanta anigu ka odhan maayo, anigoo guddoomiyihii beesha Awal Bariga. Waa ii guul, waa ii guul, waa ii guul maanta.
Musharaxii hore xisbiga UCID, musharaxii hore madaxweynaha sharaxa xisbiga UCID, islamarkaana ku soo biiray iminka xisbiga Kulmiye, Jamaal, waxaan ku leeyahay magaalada Burco waa magaaladaadii, ku soo dhawo, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaad soo kordhisay cod aad iyo aad u badan. Sida la socotaan baa gobolka Togdheer wuxuu u ahaa strong u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa codka ugu badan ilaa intii doorasho ka dhacday ee waddanka. Codka ugu badan ee gobolka wuxuu tegi jiray xisbiga Kulmiye ayuu, hadday dagaaltay, hadday tahay madaxtooye, hadday baarlamaankiiba, Kulmiye uga geli jiray. Jamaal iyo taageerayaashiisa iyo beeshiisa waxay ku soo
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee kusoo dhaweeyey magaalada Burco iyo degmada Sheikh iyo cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisani.
Waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay abaartaasi inooga dulqaado, Ilaahay raxmaadka inoo keeno, Ilaahay abaartaa inaga dulqaado, Ilaahay raxmad degdeg ah Ilaahay inoo siiyo, Ilaahay dadkooda dadkooda burcadaysan mariyo. Horta xilligii abaaraha ay weliba ka jireen waxaan ka cudur daaranaya inaanan ii iman xilligaasi oo waad ka warhayseen. Soomaalida waxay tiraa dhalinyarada dadka waxtood ma aha qeexad siyaasadeed, bulsho siyaasadeed ay watay xilligaasi oo idimaan iman, waan ka xumahay xilliga.
Khaliil Baraawraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.